Laba qof oo imika ka socda, maxay ahayd, PP oo kale laba su-aalood bay weydiinayaan. Xisbi ka mid ah ayay laba su-aalood weydiinayaan, dan haddana xisbiga kale la si laba laba su-aalood buu xisbiga su-aalo weydiin karaa dadkan xisbiga kale. Laba laba su-aalood markaan ka jawaabno kadib baynu roundiga labaad u gelaynaa. Marka haddii la yidhaahdo, waxaan ku bilaabay xisbiga, maxay ahayd, ONLF, laba su-aalood oo la weydiinayo, xisbiyada kale weydiin karaan hadday jiraan. Laba qof ayaan chance siinaynaa oo su-aalo weydiiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolleyba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wakiilada matalaya xisbiyada. Runtii waxaan ku faraxsanahay in doodaha noocan oo kale ah oo dee nolosheenna salka u dhigaysa oo kuwii siyaasadaha la xidhiidhay, waxaan ka wax oo dhan waa siyaasad, laakiin kuwayowga qaarkood tanaan ka jeclahay baan anu isleeyahay. Marka sida fiican ee looga soo qayb galay iyo cidda soo abaabushay iyo Muxiidiin oo maaragtay cod ka qaybinaya iyo matalayaasha axsaabta ee ka hadlaysay mid walba barnaamijkiisa, aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaan isleeyahay kollaba xool dhaqatada waxaan la isku diidanayn duruufahooda guud ee ay ku noolaayeen taariikhda Itoobiya gebi ahaan. Waxaan u malayn xisbi hadda qof Soomaali oo matalaya uu meesha u fadhiyo in aan la isku diidaynin xaaladooda ay soo mareen, dhinaca la xidhiidha aragtida laga qabo iyo, maxaa la yidhaahdaa, qaab nololeedkooda siduu ahaa. Aragtida ugu muhiimsan waxa marka horeba haddii aadan aragti iyo fiican ka qabin, waxaad u qaban karto oo kale ma laha. Aragtida marka ugu horeyso ugu muhiimsan. Marka taasi iyadoo sidaa tahay, waxaan islahaa waxay ahayd mawduucan wuxuu ku saabsanaa wax la yidhaahdo xaaladda sidaasa maxaad u diyaarisay adigu xisbi hebelow ood rabtaa inaad wax kaga beddesho duruufta ay ku nool yihiin xoolo dhaqatadu. Marka wakiilka xisbiga ONLF ayaan islahaa wuxuu soo bandhigi doonaa, maxaa la yidhaahdaa, barnaamijka siyaasadda horumarineed ee xoolo dhaqatada ku wajahan ee uu leeyahay xisbiga ONLF ayaan islahaa waa lasoo bandhigi. Runtii labada xisbiga kale waan arkayey, inkastoo xisbiga FEB uu, maxaa la yidhahdaa, buuggii dee kor loo yar taagay oon laakiin gudaha aad looga sii hadlin, haddana qaybtii u dambeysay Sheekh Ibraahim wuu taabtay oo maaragtay barnaamijka xoolo dhaqatada ay ka leeyihiin, laakiin ONLF waxaan sidhi waxba lagama taabanin, laakiin inta badan xoogga waxay saareen dhaliilaha jira ee xoolo dhaqatada ku nooshahay iyo, maxaa la yidhaahdaa, dhaliilaha ay leeyihiin dadka hadda maaragtay hawsha gacanta ku haya ee hogaaminaya. Marka dhaliilahan waxaan isla ogeyn inay jiraan, laakiin waxaan raadinayna waxay ahayd oo waqti kooban oo 3 daqiiqo ama 10 daqiiqo in xoogga la saaro waxa iyo waxa iyo waxaasaan rabaa inaan ka qabto. Dabcan siduu u sheegay wakiilka ONLF Master Cadaani, anoo aad u raacsan oo ay dee saddexda tiir ee aasaaska u ah xoolaha xoolo dhaqatadu waxa weeyaan waa xoolaha, dadka iyo deegaanka. Waa run, waa natural resourcegii oo deegaankii ah oo biyihii iyo daaqii iyo wixii, maxaan ku dhaha, la xidhiidhay iyo dhulkii iyo xoolihii iyo dadkii. Mid walba marka wuxuu u baahan yahay ilaalin gaara. Waa run, maxaa la yidhaahdaa, intaa weeye, laakiin intaa wixii lagu taataaban lahaa baan rabay inuu soo gudbiyo. Marka waxaan su-aashaydu ay ahayd intaasa ii muuqanaysay. Marka ururka ONLF ama xisbiga ONLF ma laha miyaa siyaasad horumarineed oo ku wajahan xoolo dhaqatada oo la odhan karo kow, laba, saddex, afar, shan? Sheekh Ibraahim waa kii hadda lahaa waxaan dhiibi karayaa buugga, ninkii rabaa maaragtay wuu iska sii qaadan karaa. Dayib sidoo kale wuu yidhi. Marka bal in dhinaca kalena ONLF haddii jiro, anaga aan, maxaa la yidhaha, dadka kale ee ka qaybgalayaasha iyo dee bulshadeennaba waxaan aaminsannahay saddexdaa shay ee uu hadda maaragtay sida kooban u sheegay Cadaani ah: xoolaha iyo dadka iyo dunyada, maxaa la yidhahdaa, deegaanka, dadka, dunyada iyo deegaanka. Saddexdaas inay xoolo dhaqatada muhiim u yihiin. Saddexdaa marka mid walba barnaamijkiisii lama kala xigaan isleeyahay. Taasaan weydiin lahaa. Aad baad umahadsantihiin.
Horta annagu political programkanaga waa 35 sano jiraa. Eega inaad weydiisaan ma ahayn. Websiteyadu ku dhegan yahay. 1999 web Soomaali, web ay Soomaali samaysatay, kii labaad baan on laf lahayd. 30 sano idaacadihii TV ma haddana wuu daabacan yahay. Marka shirkan annagu debate waxaan u qaatay uun xoolo dhaqatada iyo horumarintooda ah.
Meel isticraad alcadalaad oo xisbiyadu isku soo bandhigayaan uma maana haysanin. Waan yara hayasayna, raalli baad ka hanaysaan, sidaa maanaan u arkayn. Marka Maxamed Shariif, political programka ONLF ee siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga dhulka Soomaalida ugu yaraan 1999 dabayaaqadeedii ilaa hadda wuu ku qoran yahay website-ka. Haddana copyna waa laga helay xafiiska gobolka, ma aanan soo qaadan anigu. Qodobadii u weyneyd, shantii qodob ee ugu muhiimsan xagga xoolo dhaqatada baan ka soo qaatay. Marka xoolo dhaqatada annagu daraasad saxaanu ka samaynay. Waxaan qabnaa haddii la rabo xoolo dhaqatada in la hormariyo, dadka Soomaalida haddii la rabo in la hormariyo, xoolo dhaqatada la hormarin. Markay xoolo dhaqatada Soomaalida hormarto, dhaqaalaha Soomaalidu 100% wuu isbedelaya, sababtoo ah dadku 90% waa xoolo dhaqato. Sababtoo dhaqaalaha dadka Soomaalidu la soo kici la-yahayna waxaa weeyaan meesha laga garaacayo ama gudunta meesha lagu garaacayaan meesheeda ahayn. Sidaa darteed ba waxaan qabnaa in dadka xoolo dhaqatada ah, bini aadamka, waxbarasho iyo caafimaad iyo dhaqaalaha uu access u helo, waxbarasho xoolo dhaqato, caafimaad xoolo dhaqato iyo dhaqaalo hor xoolo dhaqato in la sameeyo, oo matalan financial systemka uu access u helo oo loo geeyo suuqyo u gooni ana loo sameeyo. Xoolaha waxaan qabnaa in loo helo caafimaad iyo calaf iyo suuqgeyn wax soo saarkooda. Waxa ugu dhib yar ee dowladnimadu ku fikri lahayd, cudurka maxaa daweyn haddaada ogaanin, dhaliisheenna haddaada ogaanin. 30 sano bahal yar oo lagu dawaaro kaba aan ku samaysana waa laga samayn waayey waddankeena, inagoo hargahaas leh. Markaasa waxaan rabnaa inaan fantasy ka hadallo iyo philosophy of horumarin oo demagogy waxa la yidhaha. Siyaasigu intuu wax badan oo qurux badan sheego, demagogy baa la yidhaha, inaad intaad wax fiican sheegto uun aadan weliga waxba fulin. Hanti wadaaggii EPRDF iyo hadhaageedii waxa lagu yaqaano political demagogy wey. Wax fiican sheeg maanta o dhan, idaacadda ka sheeg, shirka iyo sabsabaa sidan u ahaa iyo sabsabaa sidan u ahaa, nothing to do. Marka inaan ku celcelinno muxuu ahaa weakness meeshaan u dhimanayno. Marka xoolo dhaqatada anagu waxaan qabnaa in xoolahana calaf loo helo, caafimaadna loo helo, wax soo saar suuqoodana loo helo. Haddii xoolaha Soomaalida suuq loo helo, magaalada Jigjiga lacag bay la kici waayeysa. Haddana dowladdeenu meeshan xuduudkan halkan inta udhaxaysa, muxuu ahaye, Somaliland iyo halkeenan waa la dhaafi la'yahay. Financiga iyo dadkeena isku laynaya. Xal baa loo leeyahay, sababtoo ah maskaxda fikiraysa ee dhaqaalaha abuuraysa iyo systemka dowladnimada yaan ku salaysnayn hab horumarin Soomaalida ku wajahan iyo xoolahooda. Bay-adaa soo hadhay, waxaan leenahay 43 tog oo seasonal ah iyo afar webi iyo shan farac oo iyaga ka baxa, sagaalkaas oo mid walba biyo xidhan laga samayn karay oo mid qura aan biyo xidhan lahayn. Magaalooyinkeenna iyo reer guraageenna iyo xoolo dhaqateenna biyo la'aan weeye. Marka waxaan qabnaa in biyo xidhanno loo sameeyo, dhuldaaqeen loo sameeyo, bay-adana la ilaaliyo oo dikhowga ama pollutionka lagala dagaalamo. Waan idiin soo qaadi karaa. Marka annagu walow aan theory tahay markuu qoran yahay, laakiin 30 sano un baan wax ka saxaynay oo horumarinta reer beeraleydeenana waa qoran tahay, xoolo dhaqatadeennana waa qoran tahay, magaalooyinkeena waa qoran yahay. Dhaqaalaha Soomaalida ee dib u dhacsan horumarintiisa waxaan qabnaa in si beeraleyda iyo reer guraaga iyo magaalada ku wajahan dhaqaale dadka Soomaalidu si ay u yeeshaan dhaqaale private, inay siyaasadda dowladda ay ONLF hogaaminayso inuu noqdo shacabku inuu ka dhaqaalo badnaado dowladda. Anyway, 30 sano yay chance haysteen oo in loo fakar iska daaya, macalinkoodu siduu u tallaabsadan bay u tallaabsanayeen. Marka annagu sidaan sheegnay, political programka ONLF dhaqaalaha wuxuu ku wajahan yahay dadka Soomaaliyeed la kala dagaalanka caydhnimada. Waxaan qabnaa annagu inay siyaasad qasdi ah oo caydhaynaysa dadka Soomaalida 100 ama 80-ka sano u dambeysay lagu maamulayay. Marka siyaasadda iyadoo dhan waxaa weeyaan qofka Soomaaliga inuu helo maalgelin, ka miyiga jooga xoolaha raacda, ka beerta leh, ka magaalada jooga, inay maalgelin ay ku meeraysiga qasnada dowladda kaga kaaftoomaan inay helaan.
Systemkana wuxuu u baahan yahay, siduu hadda wasiirku sheegay, annagu haddaan hoggaanka qabanno, annaga iyo Jaamacadda Jigjiga waxaan diyaarinaynaa daraasad ku saabsan horumarinta xoolo dhaqatada oo ganacsi, dhaqaalaha xaggiisa, caafimaadka xaggiisa, waxbarashada iyo environmentiga. Waana so visionkeediina wuu noo yaalla, laakiin guulwadayn uma baahno taasi. Sida xisbiyaasha guulwada in saa loo guulwaday, waxay u baahan tahay daraasad rasmi ah. Waxyaabahan ka soo horjeedna waxaa ka mid ah la dagaalanka dhulka dhuldaaqeenka, tuulooyinka laga wada dhigi jirtay. EPRDF t iyo kooxdii la shaqeynaysa waxay yaqaaneen si ONLF iyo halgamayaasha loola diro, meel walba tuulo ka dhig oo bahashi ka dhig oo magaalo ka dhig oo xagga markaasaa iyo berkad aan la controlayn. Environmentiga xoola dhaqatada waxaa ku socda degradation aada u weyn baa ku socda. Marka kaa in la joojiyo, xoolo dhaqatadana ay helaan access adeeg caafimaad iyo biyo iyo ganacsi iyaga ku wajahan noloshooda. Waxaa sheegayay Ibraahim baa haddaay sheegayay, stylo badan baa adduunka muxuu ahay lagu horumariyey oo wadamada xoolo dhaqatada, si Mauritania oo kale habbay qaateen, Australia habbay qaateen, South Africa halbay qaateen, muxuu ahaayey dadkan la yihahdo Sudan habbay qaateen. Innaga wax inoo fakaraya ma jiro. Macalinkeenu buuruu saaraa, buurta iyo ariga iyo inta looda u yaqaanaa iyo muxuu ahaa iyo beerta, taana way u design gareeyeen. Marka innaga inaan design garayno hanaan bay-ada ilaalinteeda, horumarinta reer guraageenna iyo horumarinta xoolaheenna iyo wax soo saarkooda, sidaasaa naga go-an oo vision kama dambaysa ah. Waxaan leenahay webiyaal joogto ah iyo kuwo aan joogto ahayn. Dadkeennina oon baa dilay, koronto la'aan baa dishay, waxaa dilay muxuu ahaa biyo daaq la'aan iyo waraab la'aan. Marka dowladaha sideen oo kale u yaalla semi aridka la yihahdo waxay aada xoogga u saaraan biyo xidheennada. Innaga meel qura biyo xidheen bahal muxuu ahaa meeshaad qodi jirteen, sacaad wasiir, meelii la qodi jirtay magaciisa? Laakiin Dhagax Madow laagta sululeed haddii la joojiye ka waran oo biyo xidheen laga sameeyo, deedna aada sii dayso markay mugu intaa markuu dhaafo, haddaad sii dayso sagag waa biyo la'aan. 1956dii bay degmo noqotay, ilaa hadda waa biyo la'aan. 11-ka gobol magaalo madaxdooda toddoba kamidi waa biyo la'aan. Markaasa lagu leeyahay tan dhanaan waa biyo khadhaadh ahay oo laagaan madaxu dhaan. Marka ceel haddaad hoos u qodo biyo way khadhaadh yihiin. Kuwan socda marka maxaa loo habeen waayo, meel loo geyn waayo mooy waa la garan waayo. Meelana waa la qodo, markaasaa qandaraas lacaga badan ku baxeen. Marka national lahaanshaha ownershipka ka maqan kan wax bixinaya iyo kan qodayaba, laakiin ownershipka dadka waxaa wakiil uga ah dowladda. Okay, wacyigaan dhisaynaa baan. Idaacaddeenu maxay qabataa? Magacii miyaan u sheegaan ku naanays jirta ka daaya iyaga way nala joogaan. Yani idaa guulwada inay noqotoon maaha. Bay-ada ilaali, caagada waddankaaga ka ilaali, wasakha waddankaaga ka ilaali xataa ma dhahdo. Xisbigaa shiray, madaxweynuhu xaggan uu furay, wasiir hebel baa shir laga yaabay qabtay, intaan buu sheegi oo hal wacyi hal garaada lama dhisayo. Markaase waxaad dheheen dhaliisha ha sheegin. Marka waxaan nahay bulsho aan aab qoys agoonaynu nahay. Agoonka dadka waalidkuna waa dowladda wey, iyadaa facilitieska haysta, idaacaddii haysata, dhaqaalihii haysata, agabkii dowladda haysata, dadka wax lagu baray. Hal si loo noolaadana xataa magaalada si loo maro taraafiigeena ma aragteen. Dadka waxaa la sameeyey haama dowladda Jigjigaha haamay sameyso. Waan farxay markii ugu horreysay haamaan ku arkay hamaanka hal ruux wax ku ridi ma arag. Dhowr ayaama markaa ana ku rida waxay igula rida waay waan iska daayay. Idaacadduba ma sheegin haantu xataa waxay ku saabsan tahay lama sheegin. Marka qandaraas bahalkii una maaragtay iga tiro igu tir, intaad iga tirto haddana ana igu soo tir. Marka horumarinta annagu aan qabno, sacaadatu wasiir inuu aada idin ixtiraamaya. Horta kuwii hore waad yar dhaantaanba mar haddaabaad xoolo dhaqatada leedahay, bangiyada access ha u helaanoo intaa waan idinku taageeraynaa haddii la yidhaahdo. Waxaan qabnaa meesha ugu muhiimsan inay tahay horumarinta xoolo dhaqatadeenna, taasoo dhaqaalaha dadka Soomaalida 85% muddo gaaban oo 5 sano ama 10 sano kor u qaadi karta, 70% fiqriga hoos u celin karta. Aada iyo aad ba umahadsantahay.
Xisbiga Barwaaqo waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo, ma jiraan siyaasad ku salaysan xoolo dhaqatada, gaar ahaan dhuldaaqsimeed ahaan, oo ka hakinaysa magaaleynta ama qabaleynta, taas oo macnihii dhuldaaqsimeedyada ay aada u saameeyeen macnihii magaalooyinku? Marka ma jiraan siyaasad ka hakinaysa in ay macnihii dhuldaaqsimeed ay helaan xooluhu, tusaale ahaan, oo lagu yaraynayo macnihii qabaleeyada, seerayaalla loogu sameynayo? Su-aasha labaad waxay ahayd, ma jiraan ilaa hadda market linkage aada u samayseen sayladaha kuwa deegaanka iyo kuwa caalamka isku xidhaya? Labadaas su-aalood ayaan weydiinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Saleebaan Yuusuf. Waxaan ka socdaa xisbiga FEB. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada ka sharaxan xisbiga ee maamulka magaalada Jigjiga, ha musharaxiinta. Kolley su-aasha aan weydiinayo PP waxay tahay, sida uu saaxiibkayba sheegayba, xoolo dhaqato beeraleyda maanta deegaanka ka jirta, waxaan ognahay dhibaatada ugu badan ama faraha kulul waxa ku haya waxa weeyaan dadka dukaanada meelaha hadda meelaha baadiyaha ah waxaa jirta dukaamaa laga dhex furay. Dukaamada waxaa lagu dhex iibiyaa jaadkii iyo sokortii iyo waxyaabaha noocaas oo kalea. Dhibaatada ugu badan meelaha ay waxay ka yimaadaan dadka ama xoolahooga ama hadhuurka maalinta ay beertaan dadkaasi xilliyada uu roobku da'o dadka kala wareega waxa weeyaan dadka dukaamada ku dhexle ee meelaha baadiyaha. Waayo waagii hore waxaan naqaanay qofku inuu magaalada yimaado oo uu caano keeno. Magaalada markuu yimaado ee uu caano keeno, halkaasuu ka wixii adeega iyo sokorta iyo waxa uu ka qaadan jiray. Wixii baa intuu magaalada laga dhaqaaqay baa waxaa la geeyey baadiyihii, dadkii baadiyaha ahaa ee caafimaadka ku noolaa ee xoolahoogii iyo wuxoogii iska dhaqanayey yaa waxaa dhacday markaa in halkaa meherado looga dhex furo oo dayn lagu siiyo. Dayntaas oo ah markaa in dadka xoolahooga iyo caanahooga iyo hadhuurka u baxaya dayn ahaan sidii loogu siinayay marka dambe lagaga qaadanayo, markay hadhuurkii yaraa u baxo, neefkii yaraa u dhalo, caanihii lagaga guranaya. PP balaanka ama siyaasadda u yaallaa muxuu yahay in dadka meheradaha iyo jaadka iyo waxyaabahaasi meesha ka furtay yacni u yaalla? Su-aashayda labaad waxa weeye, weli kama hayno PP iyaga oo dadkan baadiyaha degan ee xoolo dhaqato beeraleyda la tashi badan la samaynaya, iskugu yeedhaya, caasimadda keenaya, degmooyinka iyo gobollada iskugu yeedhaya. DA inay u diraan mooyaane itaal kale oo ay leeyihiin ma jirto. Inay DA intay u tagaan idhahdaan ordoo oo dhib yar loo dhiibo oo neefka yar loo soo dhibeeyo un mooyaane, laakiin iyaga waxay u baahan yihiin iyo baahidooda in la weydiiyo oo shirweyne qaran oo weyn la sameeyo oo meel kasta la iskaga yeedho, sida shirarka kale ee wadatashiga ah oo kaleba la iskaga yeedhayo, maxaa u diiday PP?
Waxaan rabay laba su-aalood oo isbarkan inaan weydiiyo xisbiga PP. Qolyaha hadda halkan nagala jooga. Marka la joogo barnaamijka siyaasiga ah ee ku aadan federalismka qowmiga ku dhisan, ma cadda xisbiga PP policy uu arrintaa ka aaminsan yahay. Waxaana la sheegaa inay aada isugu dhadhow yihiin xisbiga Ezema ama ee aaminsan aragtida unitariga ama waxaan andinetka ay dhahaan. Marka waxaan rabay bal in naloo sharxo wixii laga gaadho, inkastoo waqtigu iska yaryahay. Waxaa kaloo rabay inaan idin weydiiyo, markii aad ku biireyseen xisbiga PP, wax go-aana maydaan ku lahayn idinka oo xisbigii Soomaalida inaad PP ku biirtaan? Doorka aad ku leedihiin siyaasaddana aada uma cadda. Marka sidee la idinku aamini karaa masiirkii ummadda? Haddana waxaad ka mid tihiin xisbiyada tartamay. Marka sidee la idinku hadlayn karaa masiirkii ummadda idinka oo go-aan ka gaari waayey xisbinimadii, haddii aad ku biirteenna aan ka dhex muuqan? Aad baa mahadsantihi.
Bismillah, magacay waa Cabdiraxmaan Axmed. Waan hal su-aala baan jeclaa inaan saddexda xisbiba weydiiyo. Deegaankeena sidaad ka warqabtaan waxaa jooga tiro lagu qiyaaso ilaa 850,000 iyo in ka badan oo mataqaanaa barakaca.
Waxaan nahay deegaanka ugu horeeya dhanka barakac marka la eego dalka Itoobiya. Tirada barakac marka la eego, tirada intooda badan, inkastoo ay khilaafkii Oromo iyo Soomaali ka dhexdhacay, mataqaanaa, dadkii kasoo cararay ay ahaayeen in aada u badan oo 40% ilaa 50 lagu qiyaasaba, iyaguna waxay yihiin dad ay abaaruhu mar kasta saameeyaan oo dee qiyaastii pastoral ah, waa dad xoolo dhaqato ah oo abaaraha dartood mar kasta, maxaa la yidhahdaa, uga barakaca meelahay deganaayeen. Qorshayaashiina ku aadan saddexda xisbi oo saasha u taallaa dadkaasi, tan khilaafkeeda wax la xalin karo kooban, laakiin dadka qiyaastii 50% ah ee barakaca ee deegaankeenna ee u badan xoolo dhaqatada, marka laga reebo in yaroo ay floods ku saameeyaan, qorshayaashiina ku aadan, maxaa la yidhahdaa, dibudejinta ama yacni qorshayaasha horumareed ama qorshayaasha aad ku ilaalinaysaan dadkaasi ay xisbiyadinu leeyihiin maxay yihiin? Si kooban, aad mahadsantihiin.
Su-aalaha nala weydiiyey, midda la xidhiidha dhismaha dowladeed ee xisbigan Barwaaqo uu leeyahay, dhismaha dowladeed ee xisbiga Barwaaqo, nidaamka dowliga uu doonayo inuu dalka ka hirgeliyo waa nidaam federaali qawmi ah oo dhab ah wey. Yacni ma aha mid forjil ama sawirkii wato, waa nidaam federaali ah oo qawmi ah oo xaqiiqo oo run oo adag wey. Taas waxaa kugu daliil ah haddii aada akhrisatid barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga iyo xeeroosaadka xisbiga, waad ku arki karaysaa. Waxaa kuugu filan tusaale laba arrimood. Xisbiga BB wuxuu aaminsan yahay in waddankan ay leeyihiin qowmiyado kala duwan, isla markaana hal luuqad ah aan lagaga shaqayn karin. Luuqadaha heer qaran lagaga shaqaynayo wuxuu rabaa xisbigu inuu ka dhigo shan luuqadood: Qowmiya luuqadda af Soomaaliga, luuqadda af Oromada, luuqadda af Axmaariga, af Canfarta iyo Tigrayga. Sidaa darteed taa waxaa kugu daliila jiritaanka dowladeed ee qowmiga inuu xisbigan xaqiijinayo. Ta labaad, waxaa iyadna aada caddayn kuu ah, waxaa jiray qowmiyado Itoobiya gudahooda ah oo nidaamkii ismaamul ee qowmiga ahaa aan hadda ka hor la siinin, laakiin xisbigan maadaama uu aaminsan yahay in qowmiyad walba oo dhaqan gaara, luuqad gaara iyo maaragtay nidaam dhaqameed gaara leh ay xaq u leedahay inay iyadoo ismaamusho, wuxuu soo biiriyey deegaankii Sidaama Kilil. Marka sidaa darteed nidaamka dawliga ee xisbigan uu dhisahayo waa nidaam federaali qowmi oo xaqiiqa ah wey, oo dhaba wey, oo been ahay wey. Su-aasha labaad, xisbiga aad ku biirteen, horta xogo waxaad xisbi meel jiray oo lagu biiray ma jiro. Sideed xisbi baa samaystay barnaamij siyaasadeed oo isku biiray oo xisbi samaystay. Sideed xisbi baa midow xisbi samaystay ee ma jirin xisbi meel jooga oo isagu lagu biiray oo ma jirin. Markaa darteed sideeddaa xisbi barnaamij siyaasadeed bay isla samaysteen, qayb laga ahaa, xeroosaad bay samaysteen, waddankan wixii ay ku hogaamin karaan bay isla dhigeen. Markaa kadib bay midoobeen. Ee ma jiro xisbi meel taagnaa oo intii loo tegay lagu biiray ma ahayn. Marka iyadna inaad sidaas u fahantaan jeclaan lahaa. Arrinta barakacayaasha la xidhiidha, barakacayaashu xisbiga BB wuxuu ka aaminsan yahay saddex arrimood in la sameeyo. Waxa weeye barakacayaasha rabitaankooda ay ku xidhan doonaan, ay ku xidhnaan doontaa qaabka dhibkooda loo xalinayo. Saddex bayna choice garaynhayaan ama ay dooranhayaan. Kow waxaa weeye qofkii raba halkii uu markii hore ka soo barakacay, maadaama amnigeedii la sugay oo dib u heshiisiin la sameeyey oo dhulkuu nabad yahay, inuu ku laabto, noloshiisa wixii uu ku kaban lahaaba la siini, gurigiisi baa la gelin halkaasaa, marka halkiisubu ku noqon hayaa. Qofka raba inuusan meeshiisa ku noqonin, laakiin meel kale oo deegaanka ka mid ah ama dad ehele ah yacni ha u doorto ama ha u maleeya meeshaas iyada inuu ku noolaan karo, meesha uu doortana halka uu doortay baa isna la geynhayaa, isla markaana waxaa loo qaban waxuu noloshiisa kula bilowdo. Qaybta saddexaada soo hadhaysa waxaa weeye waa qayb iyadu halka ay degan yihiin laba qabsatay oo doonaysa inay maaragtaye iskaba deganaato, ku dhex milanta bulshada halkaa joogta. Kaasna halkiisaasba haddii la yidhaahdo wixii uu nolosha kula sii qaban lahaa, qabsan lahaa loo diyaarinhayaa facility-ga, hadduu yahay waxbarasho, hadduu yahay caafimaad, hadduu adeeg biyo yahay. Marka saddexdaa qaybood baa loo kala qaadaya, laakiin waxaa laga yaabaa inay waqti qaadato, waayo resource bay u baahan tahay badan. Marka sidaa darteed, laakiin istaraatiijiyadda xisbigan uu ka leeyahay Barwaaqo dadka barakacyaasha waxaa weeye waa dad dib loo celinayo, meeshooda tagahayo oo rabitaankooda ku tagayo, nolosha laga kabahayo, kuwa meel kala xushay oo iyagu meesha la geynhayo, noloshan laga kabahayo, iyo kuwa ku milmahayo bulshada markay dhex degan yihiin oo residue noqon hayo, iyagu ku milmahayo. Gunaanadka qorshaha iyaga ku aadan horumarinta reer guuraaga, Horta waxaa fiican had iyo goor marka issue laga doodayo in si cilmiyeysan issuega isaga aan culayska loo saaraba fiican. Innagoo had iyo goor Soomaali markaan nahay doodeenna waxaa hogaamiya baahida jirta, laakiin baahida lafteed in la address gareeyo waxay u baahan tahay issuega marka lasoo diyaariyey ee waxaa laga hadla la yidhi kaas in si cilmiyeysan un loo dhigo. Annagu saan horey usoo sheegnay, barnaamijka annaga siyaasadeed ee horumarinta bulshada xoolo dhaqatada ku aadan wuu cad yahay. Vision buu leeyahay, ujeedooyin buu leeyahay, yoolal buu leeyahay, programyuu leeyahay, activity ugu dambayso dhibaatooyinka lagu xalin oo la qaban buu leeyahay. Markaa darteed visionka annagu waxaa weeye marka koowaad in aan u aqoonsano bulsho weynta kale ee dalkana laga dhaadhiciyo in habnololeedka xoolo dhaqatinimada uu yahay horumar jiri kara oo u baahan in la horumariyo wey, oo u baahan in la horumariyo. Ta labaad, si xoolo dhaqatadii loo horumariyo ama reer guuraagi, dadka waxay la gurguurahayaan ama ay dhaqdaan waa xoolo wey. Waxay u baahan tahay xoolahoodii in la address gareeyo oo xoolahoodii la horumariyo. Xoolaha see lagu horumarinhayaa? In caafimaadkooda la ilaaliyo. Caafimaadka in la ilaaliyo maxaa la qaban? Shaqooyin badan baa jirta, shaqooyin badan oo la qaban hayo, koow, laba, saddex, afar baa jirta. Waxaa kaloo xoolaha lagu horumarinhayaa si wax soo saarka uu kor ugu kaco in deegaankii ama rangeland management ku aadan iyaga xoolo dhaqatinimada loo sameeyo. Howlaha laga qabanhayo iyaduna way taxayin, way hoos yaallaan. Waxaa saddexeeya iyadna in fodder banks la sameeyo, yacni calaf aan ahayn ka naturalka iska baxay inay dadku bartaan inay beertaan oo kaydsadaan ay bartaan oo bulshada lagu wacyigeliyo. Qodobka kale isna lagu horumarinhayo ee pillarka waxaa weeye in yacni tafiirta xoolaha. Adduunku maanta teknolojiyada casriga la marhaya, 10 neef waxaad ka heli lahayd baa hal neef laga soo saarhaya. Iyadna in la baro bulshadeena oo la introduce gareeyo wey. Qodobkaas marka waa qodobka horumarinta xoolaha laftooda wey. Xoolaha iyo xoolo dhaqatadooda way kala yihiin dadka wata. Marka haddana horumarinta bulshada marka loo gudbahayo waxaa weeye waxyaabaha aadamaha uu u baahan yahay oo dhan inay helaan. Hooyada xoolo dhaqatada waxay u baahan tahay inay hesho adeeg caafimaad oo ay ku dhasho ku aadan see loogu heli karaya in la sameeyo wey. Waa in la fidiyo infrastructureka caafimaadka oo la gaarsiiyo bulshada ku kaboon la gaarsiiyo. Adeeg waxbarasho oo ku aadan habnololeedka bulshada xoolo dhaqatada in la sameeyo. Xisbigu wuxuu bilaabay 11, sagaal, I mean 11 school boarding buu dhisay. School boardingada waxaa loogu talagalay bulshada xoolo dhaqatada aan accesska u helaynin meelaha ku dhadhow ciyaalkooda in lagu xareeyo, isla markaana ay dad aqoon-yahan ay ka soo baxaan. Waxbarasho marka iyagoo ku aadan in loo sameeyo. Sidoo kaleeto dhanka biyaha in laga hormariyo. Nolosha xoolaha iyo ta dadka waxaa aasaas waa biyaha. Biyaha laba arrimood bay marka noqon hayaan: kuwa waa kuwa ay cabahayaan dadka iyo dunyada, kuwana waxaa weeye kuwa irrigation system loogu sameynhayo wey. Infrastructure-kii iyo wadooyinkii sidoo kale iyadna in maaragtay culayska la saaro oo resourcega federaalka aan ka helayna aan awood badan ku yeelano. Kadib markii wax soo saarkii xoolaha kor loo qaado oo systemka la suuq ku habboon in loo helo wax soo saarka xoolaha. Warshadaha inagu aan u baahannahay kuwa tamaandho jiida ma ah ee waa kuwo caanaha geela iyo lo'da process gareeyo oo waxyaabaan u baahannahay ka soo saara wey. Marka inaan culays ka saaro warshado quudan haya wax soo saarka xoolaha. Marka sidaa darteed componentyada isku xidhan haddii la diyaariyo, islamarkaana sanad walba iyo xil walba wax laga qabto oo waxa nahagahayo uu noqdo principles iyo policy aan diyaarsanay ay nahagaan oo ul isku dhiibaho, berrito hadduu cadaana yimaadiyo hadduu Sheekh Ibrahim yimaado policyga intii la raaco waddanka lagu dhaqo, waxaan aaminsannahay bulshadeena xoolo dhaqatada inay noqon doonto bulsho xoolo dhaqata ah oo weliba siduu Dr. Cabdiqaadir sheegay iyada noloshooda loo soo cararo.
Xisbiga waxa u qorshaysan in oo welibana socda daraasaad ku saabsan habka ugu habboon oo qayb kasta oo deegaankeena loo isticmaali karo. Land use planning, halkee beer ku habboon, halkee dhul daaqsimeed ku habboon, halkee deegaan ku habboon. Daraasaadkaasaa socda. Taas baa la hirgelin doonaa iyadoo shacabka laga tashanayo. Waxay noqonaysaa marka meelaha qaarkood inay noqon doonaan dhul daaqsimeed oon magaalooyin laga samayn doonin. Shacabkana intaa lagala tashado ay xuquuqda isticmaalka ay yeelan doonaan. Dadkana lagama kaxayn doono meesha ay degan yihiin, displacement laguma samayn doono. Hadday dowladdu meesha u baahdo, waxay heli doonaan magdhow u dhigma oo ay ku qancaan. Marka dhulka saasaa loo qaybin doonaa. Marka tuulooyinkan iska badanaya, iska soconaya, ma sii jiri doonaan. Meel ku habboon oo adeegii loo baahnaa o dhan laga heli karin baa tuulo noqon doonta. Xisbigu saasuu aaminsan yahay. Dhinaca kale, waxyaalaha kale la samayn doono waxaa ka mid ah Waxaa laga dhigi doonaa xoolo dhaqatada ama xoolo dhaqata beeraleyda nidaam sii jiri karaya. Maxaa la samayn doonaa? Tusaale, hadda waxaa dhacda in qofka beeraleyda cagaf uu soo keensado cashuur dhaaf, xoolo dhaqataduna baawur buu la imanaya, baawurkaa biyuhu ku qaadanayaa, calafkiibuu ku qaadanayaa, wuxuu u baahan yahay o dhan buu ku qabsan karaya. Insurance baa dhici ayaa la sameynaya, xoolaha insurance bay noqonayaan, oo qofku sida baawurka loo insurance loo geliya, caymis loo geliya, xoolaha loo gelinaya, xooluu deyn ku qaadan doonaa. Marka iyada laftigooda xoolo dhaqatadana noqon doonta nidaam adag oo lagu ordoon laga ordin. Haddii nidaamka lagu ordana marka khatar badan isagu ma galayo. Marka taas bay ugu tala gashay BB. Dadkan habka BB horta wuxuu eegayaa fayadhowrka shacabka, in dadku noqdaan dad morally iyo physically u caafimaad qaba ayaa ahmiyadiisu tahay. Marka dadka wacyigelin badan baa la samayn doonaa, waxbaa la bari doonaa, waxaa lagu dhiirigelin dadku inay shaqaystaan, caafimaadkooda ilaashadaan. Taasi marka BB uma taalo, ka shacab ahaan ba inoo taalla caadooyinka xun iyo dhaqanada dadkeenna maarka wax yeelaya inaan ka wada halganno. Laakiin isagu wuxuu diyaarinaya barnaamijyo dad ku dhiirigelin inay shaqaystaan, caafimaadkooda ilaashadaan. Ta labaad, caafimaadku marka hore ka hortagun buu ahaa, hadda ka hortag ma noqon doono keliya, ka hortag iyo daweyn labadaba, sababta waxaa jira cudurro badan oo marka ay dhacaan in lala tacaalo baahan. Marka dadaalo badan xagga wacyigelinta ayaa la samayn doonaa, dadkan shaqa lagu dhiirigelin doonaa. Taasi waxay yareyn doontaa maaragtay caadooyinka qaarkood way yareyn doontaa. Inaad ka warqabtaan baa laga yaabaa. Hadda dowladdu waxyaalaha qaato waxaa ka mid a marka qorshe la sameynayo, tusaale aan siin doonaa mashruuca LRB la yidhahdo, waxaa ka mid a componentyadiisa marka wax la diyaarinayo waa in qorshuhu shacabka ka yimaado. Inta la tego tuuladii la yidhahdo baahiyihiina koowaad maxay yihiin, ta labaad maxay yihiin, qorshe halkaa in laga soo unko. Marka qorshayaasha la sameynaya waxay noqon doonaan kuwa shacabka lagala tashaday bay noqonayaan, ee maaha kuwa loo yeedhiyoon ma noqonayaan. Shirar badanna waa la sameeyaa. Hadda markaan qorshe sameynaya shacabka waan la tashanaa. Hadda haddaad fiiriso xafiiska beeraan ka soo qaad tusaale, hadda xafiiskii beeroo dhan shir baa u socda iminka. Maxaa la qiimeynaya? 9kii bilood waa la qiimeynayaa, sanadka soo socdana maxaa la samayn karaya? Marka wuxuu noqonayaa qorshayaasha la sameynaya kuwa shacabkii lagala soo tashaday. Marka taas way socotaa, waana la wadaa, waana la samayn doonaa. Xisbiga FEB laba su'aalood baan weydiin lahaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, habnololeedka bulshadeenna saddex baynu u kala qaybin karnaa. Kuwa waa kuwa miyi ku nool oo xoolo iyo beero ku tiirsan, kuwana waa kuwo magaalo ku tiirsan yay noqon karaysaa oo magaalo degan. Aan saddexan idhahdo, midna waa xoolo dhaqatadii, beeraleydii iyo magaaladii. Bal saddexdaas istiraatiijiyada aad ugu tala gasheen inaad mid kasta ku horumarisaan inaad noo yar sheegtaan waan jeclaanahayn. Ta labaad, Etoobiya isbeddelkii kadib federalism baa yimid. Federalismkaas oo qowmiyad kasta xuquuqdoodii siinaya. Innagu ka Soomaaliyan waxaan rabnaa in federalismku uu sii kordho, in wax ka dhinmaan ma rabno. Marka dhinaca federalismka waxaad ka aaminsantihiin, gaar ahaan luuqadaha qaranku noocay noqonayaan, ismaamulka qowmiyaduhu in iyaga ismaamulaan, fikirka aad ka qabtaan, inaad labadaana yar caddaysaan waan jeclaan lahayn. Mid waa luuqadaha, maxaad aaminsantihiin amana xisbigiinu luuqadee buu aaminsan yahay inay noqoto luuqadda waddanka? Maha luuqad buu aaminsan yahay, ma luuqado kala duwan buu aaminsan yahay? Inay qowmiyaduhu iskood isku maamulaan oo ismaamul dhab ah oo iyagu maslaxadooda ka tashanayaan uu hirgalana, maxaad ka aaminsantihiin? Labada su'aalood baan weydiin lahaa xisbiga.
Su-aashu waxay ahayd, muxuu yahay qorshaha aad ugu tala gasheen saddexda qaybood ee mujtamacu ka kooban yahay, qofka magaalada degan, qofka beeraha iyo qofka miyiga ku nool? Waxaan isleeyahay dee waa buug kaamil ahoo xisbiga bolisigiisu waa barnaamij dheer oo buuggaasu ku qoran yahay, waana free baan ku qaybinaa, meel walba waa laga helaa. Marka qofka magaalada degan system dhan buu qeyb ka yahay oo kasoo bilaabanaya dowladnimada, kasoo bilaabanaya magaalanimada, baahiyo tamiyiga ka duwan buu leeyahay. Caawa hadduu laydku go'o saameyn buu ku yeelani, biyuhu hadday go'aanna saameyn bay ku yeelani, laamida hadday xirantana saameyn bay ku yeelani. Intaaba qofka reer miyiga waa kaga duwan yahay. Qofka beeralayda ah haddii sanadkan beertu u bixi weydo, waxaaba laga yaabaa inuu Dhintaba, laakiin qofka reer miyiga ah xataa hadduu roobku daaho xoolahaasu iskala daba wareegi ka miyi ka magaalada waxba waa dad kala duwan. Marka waxay la tahay barnaamijkaas isagoo dheer buu u baahan yahay in laga hadlo, laakiin qaybta waxaan ka soo qaadanayaa xoolaha. Taasaa hadda maanta issuegeenu yahay. Qofkii wax detail uga baahda buuggaasuu ka qaadan doonaa policyga xisbiga guud ahaan. Midda xoolaha horey baan u sheegnay, waxaan u aragnaa mujtamaceena aqlabiyadiisu inuu xoolo ku tirsan yahay. Xoolahaas waxaan aaminsannahay qof kale iyo xoolaha la leeyahay iyo dhulka ay ku dhaqmayaan intaba policy weyn oo kaan idin tusay ah baanu ka diyaarinay. Waxaana aasaas u ah in dadka Soomaaliyeed ay ka duruuf duwan yihiin Itoobiyada kale, loona baahan yahay in si gooniya loo address gareeyo ama si gooniya hawshooda looga hadlo, loo sameeyo policy ka duwan ninka highlandiska policygiisa. Waana dejinay, waa kaa 30-ka beejan idin tusaynay. Sidaa darteed waxaan leenahay, waxaan ugu talagalnay marka koowaad inaan qofka reer miyiga ah wacyigelino, ka weyn iyo ka yarba, iskuulle ka duwan kuwa maanta jira u furno. Kadib inaan systemka dhaqaalaha ee Etoobiya ay qayb ka noqdaan oo daryaal dariishada laga tuuray laga saaro, in aanu waxyaabaha challenge-ga ku ah abaaraha iyo dhibku ka mid yihiin, xoolahooda meelay geystaan ay suuq la yihiin. Waa barnaamij kaamila, laakiin inahaas ugu cadcaddahay baan isleeyahay. Qaybta ku saabsan federaalka, luqada, ismaamulka, maxaad ka qabtaan? Waxaan jeclahay qodobka buugga ku qoran oo dastuurka xisbiga ah dib habeynta lagu sameeyey inaan aqriyo qodobkiisa shanaad. Siday tahay baan u aqrinayaa. Markii hadallada lasoo waday, qodob number 5 wuxuu leeyahay in la dhiso nidaam federaal dhab ah oo ku salaysan nidaamka qowmiyadda ah, qowmiyadaha ah, kaas oo suurto gelinaya horumar si cadaalad ah looga dhaqangelinayo dhammaan deegaanada dalkeenna, luqada iyo dhaqanka shucuubta iyo qowmiyaduhuna si sinaan ah ugu kobcaan. Sidaa darteed waxaan isleeyahay waa jawaab ku filan. Maxaad ka qabtaan federaalka? Maxaad ka qabtaan luqada? Maxaad ka qabtaan ismaamulka? Ta u sarreysa oo federaalka haddaan mar labaad kusoo noqdo, xisbiga innagu waxyaabuhu wata waxaa ka mid ah booska madaxweynenimada waan baabi'inaynaa. Booskaas waxaan u aragnaa boos lacag un lagu khasaarinayo, shaqo ku xidhan oo ka badan ceremony meelaha xafladaha inuu yimaado oo safiirada waraaqa ka qaadqaada ka badanna ayna lahayn, millionsna ay ku baxayso. Mujtamaca Etoobiya ee gaajaysan baa ku habboon hal mansab ama hal jagoo. Waxaan soo reebaynaa madaxweyne la yidhaahdo oo waddanka isagu maamula oo nidaam jumhuuri ah, doorashana ku yimaada, muxuu ahaay, laakiin madaxweyne magacuyaala oo qarashuun iskaga socdo, annagu booskaa waan baabi'in doonaa insha Allah.